Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xiriiryaha guud ee qaranka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay xoojinta garsoorka dalka oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho maanta. Nuur Saciid Haliil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Shirkan oo bishii mar la qabto islamarkaana looga hadlo xoojinta adeega garsoorka dalka ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeerlaalyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale. Shirka oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa inta uu socday waxay mas-uuliyiinta aada uga doodeen sidii loo ballaarin lahaa adeega garsoorka, islamarkaana looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan garsoorka dalka xilli uu dalkeena kasoo kabsanayo burbur dhowr iyo 20 sano. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir oo kulan kadib warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sharaxay ajandayaasha shirka looga hadlay.
Shirkan waa shir bilo ahaa oo soo socday 6dii bilood oo ugu dambeysay oo bil walbaaba la qabto, waxaana looga hadlaa hay-adaha ay khusayso ee la yidhaahdo law enforcementiga ama hay-adaha ilaalinta sharciga iyo garsoorka oo wada jira ayaa shira, waxayna ka wada hadlaan wax alla wixii sidii wixii khaldan loo sixi lahaa, wixii qabsoomay loo hagaajin lahaa, wixii qabsoomayna loo toosin lahaa. Marka shir bilo ah ayay ahayd, maantana waxyaabo gaara oo qodobadaa ka mid ah looga hadlaya.
Dhan kale, shirka kadib ayaa deeq ka kooban raashin iyo saliid oo ay iska soo aruuriyeen ciidamada amniga aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa loogu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Deeqdaasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana goobta uu deeqda kula wareegayay duqa magaalada Muqdisho goobjoog ka ahaa xildhibaano, xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo madax kale. Taliyaha ilaalada aqalka dowladda hoose Xamar, laba xidigle Cabdisalaan Cumar Maxamed, ayaa mas-uuliyiinta u sharaxay waxa ay ka kooban tahay deeqdani.
Raashinkan maanta hortiina yaalla waxaan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee haraadka iyo rafaadka iyo gaajadu ay hayso. Malyan lacag ay qaataan 10kii maalmood ciidanka xarunta ilaaliya 100,000 oo shilin Soomaaliya iska jareen intaanay noqotay. Waxaan ugu talagalnay in dadkaas la gaarsiiyo oo maamulka naga sarreeya ee madaxdaynu ay gaarsiiyaan, ay ayagu wakiil naga noqdaan.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir iyo xildhibaan Canab Xasan Cilmi ayaa goobta ka sheegay in tallaabadan ay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaana qof kasta oo muslina oo wax haysta ay waajib ku tahay ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha.
Uu maanta carruurtiisa u geyn lahaa intuu ka soo jaro in uu walaalkiis ama walaashiis ama ilmaha yaree Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed ee baahan ee ooman inuu ugu deeqo, runtii waxay u dhigantaa ama ay ka qaalisan tahay boqolaal milyan oo naloo soo oo deeqaho ajnabina siiyo ayay intani ka macno weyn tahay, ka qiimo badan tahay. Shacabkana waxaan ku boorinaynaa in ay sidaa ay si ka badan ay sameeyaan oo ay ku daydaan.
Xaquuqda ay ku shaqeeyaan aan ognahay inta ay leeg tahay, iyo ciidanka dowladda hoose ilaalada xarunta gobolka Banaadir inay garteen inay dhibaatada waddanka iyo qaylalaanta dhacaysa inay dareenkoodii isu geeyeen oo ay go'aan ku gaadheen inay bixiyaan bariis iyo saliidda halkan taalla, oo ay madaxdooda yidhahdeen hana laga guddoomo, hana lagu wareejiyo dadkaas. Waa dareenka ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo deeqda la wareegay ayaa sheegay in deeqdan iyo kuwo kale uu maamulka gobolka Banaadir qorsheynaya sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ay abaartu saamaysay.
Waxaad ogsoontihiin abaaruhu waxay socdaan muddo ilaa dhowr bilood ah, 5 bilood intii doorashada soo ilaa hadday jiraan. Weli sinoo jawaab rasmiya kama hayno meelaha aan gacantuu taaga jirno. Waxay ku tusaysaa marka gacanta annaga aan isu taaganno, aan ka soo laabno meelaha gacanta aan u taagayno. Ma jiraan, waxba nagama jiraan, annagaa isku filan. Haddaan garwaaqsanno inaan iskabi karno oon iskaalmay karno, waan isku filanna. Waxaan rabnaa marka inay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, siday xildhibaanadu ka dhawaajinaysay, haddaad qadayso cashadaa ku darsanen, cashada meel kale gey.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.